Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii xayiraadda hubka saaran Soomaaliya loo qaadi lahaa. Ujeeddada arrintan ayuu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha dalka inay tahay qorshe lagu xasilinayo guud ahaan ammaanka dalka. Wuxuuna hadalkan uu ka jeediyey mar uu ka qayb galay barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka. Wariyahayaga arrimaha xukuumadda qaabilsan Nasro Bashiir Cali oo la socotay ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maanta marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka oo ka baxa SNTV iyo Radio Muqdisho si uu fursad u siiyo shacabka su-aalo iyo talooyin ugu soo jeediyaan dowladda kuwa oo aan awoodin inay ugu tagaan xafiiskiisa, ayaa ka hadlay qorshaha xukuumadda ee horumarinta adeegyada bulshada iyo horumarinta hiigsiga iyo himilooyinka dadka Soomaaliyeed oo uu saldhig u yahay isla xisaabtan. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in xukuumaddu ay xoogga saari doonto gurmadka abaaraha, la dagaalanka musuq maasuqa, hagaajinta amniga dalka, horumarinta dhaqaalaha, tayeynta iyo dhismaha ciidanka qalabka sida, dardargelinta dib u heshiisiinta si loo dhayo mahadhooyinka laga dhaxlay burburkii soo maray dalka, dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ee dalka iyo sare u qaadidda adeegyada kala duwan ee bulshada. Wasiirka koowaad ee laanta fulinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa caddeeyay in dowladda Soomaaliya ka shaqayn doonto sidii cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya looga qaadin lahaa si loo dhiso ciidan awood u leh hanashada ammaanka iyo difaaca qarannimada Soomaaliya.
Kala dambayno, isna ixtiraamno. Dowladeennu haddaanay xoog ku lahayn dalka gudihiisa oo annagu aan isugu dulqaadan weyno, aqbalina weyno inaan dowladda isla leenahay, dibadda xoog ku yeelan mayno. Maxamed, shirka London waa mahadsan tahay. Arrimahan aad ka hadlayso oo ah in cunaqabateynta nala ka qaado, diyaar ayaan u nahay inaan arrinkaas ka shaqayno. Waan bilownay ka hadalkeeda aniga iyo madaxweynuhu, si amniga Soomaaliya wax looga qabtana aada ayay muhiim u tahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xusay in dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda ka jira dalka uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn lagu horumarinayo soo celinta qarannimada Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dalkeennu waxa uu qaatay nidaam federaal ah. Nidaamkaas federaalka ahi waxa weeyaan nidaam ah in dalka la isla leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan la sharaysan nidaamka hadda aan leenahay. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyed aan u sheego, qarannimadeena way baabaaday, dowladnimadu way duntay, waa lasoo bilaabay, rag iyo dumar ayaa soo bilaabay, meel bay hadda maraysaa, inaan sii wadna ayaa la rabaa. Waxaan rabnaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku inay ku wada shaqeeyaan iyagoo u adeegaya danta ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay tahay hormuudkii madaxnimada.
Ra-iisul wasaare Khayre oo wax laga weydiiyey sida isaga iyo madaxweynaha uga gudbi doonaan dhaqankii ah isqabqabsi siyaasadeed oo soo kala dhex gala madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ku jawaabay.
Waa mahadsantaha. Horta kalsoonida aan ku qabo aniga iyo madaxweynaha in wada shaqaynteena oo wanaagsanaan doonto waa 100%. Xiriirka madaxweynaha ee aniga naga dhexeeya waa xiriir ku salaysan danta ummadda Soomaaliyeed. Wax dan gooniya uu madaxweynuhu leeyahay male, wax dan gooniya anigoo ra-iisul wasaaraha aan leeyahana male. Sidaas daraaddeed waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa kuna dhiiri gelinayaa inay nagu garab istaagaan niyad wanaaggaas madaxweynaha iyo anigu aan ku shaqeyno, diyaarna aan u nahay inaan sii xoojino. Waxaa soo haray hay-adaha kale ee dalka. Waxaan kulligood ku bogaadinayaa in dadka Soomaaliyeed aan u wada shaqeyno. Waxaa kaloo jira, sida aan markii hore sheegay, khilaaf kama dhaceeyo shacabka Soomaaliyeed, laakiin siyaasiyiinta, baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, maamul goboleedyada, kulligeen waxaana saaran waajib inaan mar dambe khalkhal gelin shacabka Soomaaliyeed haddii Ilaah yidhaahdo.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa intaa kadib kormeeray istuudiyaasha kala duwan ee TV-ga qaranka xilligaasi ay ka socotay shaqa maalmeedka TV-ga u hayo shacabka iyo dowladda, wuxuuna warbixin la xiriira sida u shaqeeyo horumarka TV-ga Caqabadaha ka dhageystay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha iyo agaasimaha TV-ga qaranka Liibaan Cabdi Cali. Kaydka warbaahinta qaranka ayuu sidoo kale kormeeray ra-iisul wasaare Khayre, isagoo warbixin ka dhageystay Abshir Xaashi oo ah madaxa kaydka, islamarkaana ah shaqsigii badbaadiyey macluumaadka kaydka ku jira markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaana ku dhiirigeliyey Abshir Xaashi sida wanaagsan ee u xifdiyey kaydka qaranka, wuxuuna astaan wanaagsan u yahay wadaniyiinta Soomaaliyeed ee dalkani sida wanaagsan ugu soo shaqeeyay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Nasra Basheer Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.